Ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa maanta si rasmi ah iskaga casilay xilkaasi, isagoo sheegay in guud ahaanba uu istiqaaleeyey xilkii iyo welibana xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in arrintani ay timiday kadib fikir badan oo uu geliyey, isagoona intaasi ku daray inuu wadatashi la samayn doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta kale. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya, islamar ahaantaasina ku lifaaqaya sababaha xilligani keenay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maantoo ay taariikhdu tahay 7dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaaladda xisbiga Waddani gudbiyo. Say idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istiraatiijiyada ama qorshe ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somalilan ahayd, Somalilan inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somalilan burburto, ina Cirrena madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somalilan dhexdeeda, xayndaabka Somalilan dhexdeeda inaan isku haysano ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa, ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somalilan aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana nina badanu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horeyna waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbigayga Waddani in weli ha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal aan meel meeshaas dhaantay runtii ku jiheeyo. Waxaana sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha safofoodii nagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaan tala kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tala kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tala kula noqon doonaa mudakarka Somalilan. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha foodii nagu soo haya aanu u wareegi doonaa.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha.